Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiida ayaa saaka ku waabariistay 6dii subaxnimo xarunta cashuuraha beriga ee magaalada Burco. Guud ahaanba waxa uu indhe-indheeyey in doorana uu u kurgalayay habsami socodka shaqada ay bulshada u hayaan shaqaalaha maaliyaddu. Wasiiru dowlahan maaliyaddu kulan ayuu la qaatay guud ahaanba shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee maaliyadda ee magaalada Burco, waxaana uu kula dardaarmay inay shaqadooda ilaashadaan, isagoo geesta kalena tilmaamay in guud ahaanba aan loo dulqaadan doonin hoos u dhaca ballaadhan ee ka muuqda dakhliga magaalada Burco.
Waxyaabaha Somaliland inoogu daran waxa weeye een haystaa waa shaqa la'aan. Ninka aan shaqadiisa ka soo baxayn ama gabadha aan ka soo baxayn, muwaadin kale lagu bedelaya oo shaqaysanaya. Waayo waxa weeye waa si muhiim bay shaqadan u tahay. Waxaa kale oo la rabaa shaqaale akhlaaq leh. Maaha nin badhamadu u furfuran yihiin sidii qaadwale ama dibjir suuqa maraya, badhamadoo dham ay u furan yihiinoo dabadeedna dadkii la dhiilgaraynayo oo odhanaya maxaan kuu jaraa, haa cashuurtee baad keentay. No, wasaaradda maaliyadda noocaas ka shaqayn maaya. Qof muwaadina oo cashuur laga rabo, qofka aadyadeeya hadda isagoo weliba la adyadeynayo, mar haddaanu gacanta kuula iman, wax alla waxaad ku odhan kartaa ma jirto. Waayo dowladda iyo ummaddaad u shaqaysaa, shicibkuna way mudan yihiin in loo shaqeeyo oo la dhowro oo la ilaaliyo. Marka inaad dhowrtaan ayaa loo baahan yahay, maadaama aynu nahay kuwii u adeegayey ee cashuurtuu bixinaya mushahaaradii ku qaadanayay. Cashuurta lacagta aynu qaadano, mushaharooyinka aynu qaadano, waxaa bixiya shicibka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaad cashuurta ka qaadaysaa bixiya. Nin walay halkan fadhiyo iyo gabadh walayba ogo. Dabeedna wuxuu mudan yahay in la ilaaliyo. Sida aad u shaqaysaan ayaa inta kale oo dhan ku soconaysa. Dakhliga Burco waanu dhaliilaynaa. Ma shaqa xumaa? Ma waxyaabo kalaa jira? Aad baanu u dhaliilaynaa. Runtaa fiican. Waa gobol weyn, waa magaaladii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cashuuraha berigu waa inay improvement sameeyaan. Maamule, ma ismaqlaynaa? Cashuuraha berigu waa inay improvement sameeyaan. Ha, waa inaad shaqaalaha ka shaqeeya aada qorshe u dejisaa, qorshahaas soo gudbisaa. Waanu ogaanaa waa maxay sababta cashuurahan aanay u kacayn. Wax walba qorshay ku socdaan iyo nidaam. Magaalada intaa leeg iyo dakhliga soo gelaya laba isla maaha.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.